بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث الثالث عن سمي مولى أبي بكر ابن عبد الرحمن ابن حارث بن هشام عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن فقراء المسلمين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا رسول الله، قد ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم. قال: وما ذاك؟ قالوا: يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون ولا نتصدق ويعتقون ولا نعتق. Xadiidkan saddexaad oo uu warinayo Sumay mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibni Hishaam Almakhzuumi can yuu ka wariyey can Abi Saalixin Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Marka waa xadiidu Abi Hurayra ana fuqaraa'a almuslimiin, muslimiinta kuwoodii fuqarada ahaayeenoo muslimiinta fuqaradoodii, atow rasuula Allah, rasuulka Ilaahay u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam, yay u yimaadeen rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam, waa fuqaradii muslimiinta. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, qad dahaba, waxaa tegey, ahlu duhuur, maalyaalka badan ahalkoodii ayaa tageen, bidarajaati, darajaadka ayay la tageen, darajaadka alculaa ee sarreeyey, darajaadkii sarsareeyey ayay la tageen. Yaa la tegey? Dadkii hantiilayaalka ahaa. Dantii hantiilayaalka ahaa iyagaa darajaadkii sarsare iyagaa qaatay. Waannaciim, wixii lagu nicmaysanayana way la tageen, naciimka almuqiim ee nagaa oo daa'imka ahaa, wixii lagu nicmaysanayey oo lagu raaxaysanayey oo joogtada ahaana iyagaa la tegey. Yacni way isku darsadeen hantidii adduunyada iyo naciimkii aakhiro iyo darajaadkii sarsare waa isku darsadeen, waa dadka hantiilayaalka ah. Qaala sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wamaa daaka? Kaas aad sheegteen sababtiisu maxay tahay? Warka aad sheegteen maxaa sabab u ah? Maxaad sheegaysaan? Wamaa sababu qowlikum daaka? Warkiina kaas aad dhahaysaan oo kaas ah sababkiisu muxuu yahay? Qaal waxay yidhahdeen: yusalluuna, way tukadaan, kamaa nusalli, kama salaad badnin, kama salaad fiicnin. Yusalluuna, way tukadaan, kamaa nusalli, wayasuumuuna, waa soomaan, kamaa nasuum, saan u soomaynoo kalena waa u soomaan. Wayatasaddaquuna, way sadaqaystaan, yacni bifuduuli amwaalihim, maalyaalkooda dheeraadkoodina way sadaqaystaan. Wixii maal oo dheeraad ahna xaajadooda ka badanna way sadaqaystaan. Walaa natasadaq, anna wax ma sadaqaysan, saa maal ma lihini, maal anagu maadaama anaan lahayn waxaan sadaqaysana ma haysano, wax ma laba baxno. Wayuctiquuna, waa xoreeyaan, walaa nuctiq, waxna ma xoreyno. Hantidoodii addoomma inta ku soo gadaan ee addoommadaa xoreeyaan, anaguna wax ma xoreyno. Wayuctiquuna, way xoreeyaan, walaa nuctiq, anaguna wax ma xoreyno. Faqaala rasuul lah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: afalaa ucallimukum, ma idin baraa, shay-an, shay ma idin baraa, sheegoo tudrikuuna, aada haleeshaan, bihi, isaga aad ku haleeshaan, man sabaqakum, dadka idinka horreeyey, dadka idinka hormaray oo darajada sare idinkaga hormaray, wax aad ku gaartaan ma idin baraa wey. Afalaa ucallimukum, ma idin baraa, shay-an, sheegoo tudrikuuna, aad ku haleelaysaan, bihi, isaga aad ku haleeshaan, man sabaqakum, dadka idinka hormaray, wa tasbiquuna, aad noga hormartaan, wa tasbiquuna, aada hormaraysaanna, man bacdakum, yacni bihi man bacdakum, dadka idinka dambeeyana aad uga hormaraysaan. Wuxuu yidhi: ma idin baraa wax haddii aad samaysaan dadka idinka saro maray oo idinka hormaray aad ku soo qabataan oo uga daba tagtaan, dadka idinka dambeeyaan aad uga hormaraysaan oo aysan idin soo gaaraynin, ma idin sheegaa, ma idin baraa? Walaa yakuunu axadun, axadna qofna weli ma ahaanayo, afdala, mid fadli badan, minkum, mana jirayo qof idinka fadli badan.
Qof idinka fadli badanna ma jirayo haddaad samaysaan. Walaa yani walaa yakuunu ma ahaanayo axadun qofi afdala ku fadli badan minkum idinka fadli badan ma jirayo qof idinka fadli badan, ilaa man qof maahee qofka sanaca sameeyey mila maa sanactu, waxaad samaysaan oo kale qofka sameeye maahee, qof idinka fadli badanna ma jirayo oo yani maxaa la yidhaha ma ahaanayo. Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay noo sheeg dadkii naga darajo sarre naga hormaray waxaan ku soo qabanno uga daba tagno, dadka dambena aysan annaga nooga daba imaan karin, qof naga fadli badanna uusan jiraynin, noo sheeg arrinkaas. Qaala wuxuu yidhi: tusabbixuun, ilaahay baad nasihaysaan, waad tasbiixsanaysaan, subxaana Allahi baad dhahaysaan, wa tukabiruuna, waadna weynaynaysaan, ilaahay baad weynaysaan, Allahu akbar ayaad dhahaysaan, wataxmaduuna, waadna u mahad celinaysaan ilaahay subxaana wa tacaala, dubura kulli salaati, salaad kasta gadaalkeeda, salaad kasta markaad tukataan, 33 mara, 33 jeer ayaad tasbiixsanaysaan, 33 jeer ayaad ilahay u mahad celinaysaan, 33 jeer ayaad ilaahay weyneynaysaan. Subxaana Allah, subxaana Allah, 33 jeer, Allahu akbar 33 jeer, alxamdu lilahi 33 jeer. Intaas bis haddaa intaas samaysid, yacni dadka idinka hore kaa hormarina waad ka daba tegeysa xagga darajada, dadka kaa dambeeyana kuma soo gaari karaan. Qof maalinka isaga kaa fadli badanayana ma jiro. Waa dikri aad iyo aad u faa'iido badan oo u khayr badan. 33 mara, 33 jeer yaad tasbiixsanaysaan oo aad ilahay u mahad celinaysaan oo aad weyneynaysaan ilahay subxana wa tacaala. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi: farajaca waxaa laabtay fuqaraau lmuhaajiriin. Abu Saalix wuxuu yidhi, hadda Abu Hureyra awal ka warinaya warkan kama uusan warin, intan dambe waa mursal. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi: farajaca waxaa laabtay fuqaraau lmuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii waa ay laabteen, nabiga u laabteen, mar labaad u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: samica ikhwaanunaa, walaalaheen way maqleen, walaalaheenni ahlul amwaal, maalyaalka ahalkooda ahaa waa ay maqleen, bimaa facalnaa, waxaan falnay. Walaalaheenni muslimiinta ahaa oo hantiilayaalka ahaa waxay maqleen wixii aan samaynay ayay maqleen, oo tasbiixdii iyo takbiirtii iyo taxmiidkii ah waa ay maqleen. Fafacaluu, way faleen, milahu, sidii oo kaley sameeyeen, intii aan samaynoo kaley sameeyeen. Weli halkii arrinku taagan yahay markaa, weli waa naga darajo badan yihiin. Annaciim almuqiim wadarajaat alcula iyaga isku qaatay, weli sidii weli nooga sarreeyaan, weli maana ilaa saan samaynoo kale waa sameeyeen, hawshoodiigana waa ay wataane. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Daalikaasi fadlullah, ilaahay fadligiisa, ilaahay dheeraadsiintiisa wey. Kaas muxuu yahay? Waa fadliga ilaahay subxaana wa tacaala. Kaas muxuu yahay? Keen kala ishaarayana waa kee? Daalika li kaas waa hantidan. Hadda hantidan ilaahay siiye waa fadlullah, ilaahayna fadligiisa cidduu doon ayuu siiya. Marka hadda maxaan dhahaa? Marka wax walba waa idiin sheegay, wixii way maqleen, waa sameeyeen. Maxaan dhahaa? Hantida Allo ku qaad miyaan dhahaa? Waa maya. Waa fadli, hantidana waa fadli ilaahay uu siiyey oo meel fiican ay u adeegsadeen. Daalikaasi fadlullah, fadliga ilaahay weeyaan, yu'tiihi, ilahay fadligiisa uu siiyaa, man yashaau, qofku doon ayuu siiyaa. Qaala Sumayun, wuxuu yidhi Sumay oo xadiidka ninkii wariye ah, wuxuu yidhi: faxadastu, waan sheegay, bacda ahlii, ahalkayga qaarkood yaan bihada alxadiid, xadiidkan u sheegay. Xadiidkan waxaan u sheegay dadka ahalkayga qaraabada aan nahay qaarkood aan u sheegay. Faqaala bacdigii wuxuu yidhi, ninkii aan u sheegay, dadka u sheegay waxay dhaheen: wahimta, adiga ayaa mooday, waad qaldantay, saas ma aha warku. Wahimta ayuu yidhi. Bacdigii baa igu yidhi markaan xadiidka u sheegay oo xadiidka Abu Saalixa ii sheego, Abu Hureyra u sheego, nabigaa sala allahu alay waslm saas yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: maya, maad waad qaladay buu yidhi. Inamaa qaala laka, wuxuu ku yidhi Abu Saalix, wuxuu ku yidhi wuxuu ahaa: tusabixu allaha 33 wataxmad allaha 33 watukabir allaha 33. Markii hore maxay ahayd? Yani waxa weeyaan tusabixu allaha watukabir allaha wataxmad allah 33 mara. Maxay noqonaysaa? Maxaa farqiga u dhexeeya u yahay?
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, yani bacdigan wuxuu leeyahay subxaana Allahi gaar ayaa 33 loogu akrinaa, alxamdulilahina saasaa 33 loo akrinaa, Allahu akbar 33 jeer saas loo akrinaa. Isaguna muxuu wataa sumayna? Waxa iyaga dhan baa waa laysku wada qabanaya oo laleeyahay maxay? Subxaana Allahi alxamdu lilaah Allahu akbar, subxaana Allahi alxamdu lilaahi Allahu akbar, ilaa 33 jeer aad la timaadid. Maxba farquma dhexyaan, mar walba 33 jeera mid walba laga yidhi, ama ha la isku daro ama ha la kala qaadaya. Inamaa qaala laka, wuxuu Abu Saalix wuxuu ku yidhi wey, tusabixu Allaha, Ilaahay baad nasihaysaa, 33, wataxmad Allaha, Ilahay baad mahad celinaysaa 33, watukabir Allah, Ilahay baad weyneynaysaa 33. Farajactu, waa laabtay yidhi, ilaa Abi Saalix, Abu Saalixaan u laabtay yidhi, Abu Saalix Samaan ayaa u laabtay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi daalika, warkaasaan u sheegay. Abu Saalixow, ninaa igu qabsado wuxuu yidhi subxaana Allahi alxamdu lilah Allahu akbar ayaa 33 jeer akhrinaysaa, aniguna saasaan idhi, bal waran. Maya, wuxuu maya, subxaana Allahi subxaana Allahi subxana Allahi 33 jeer, Allahu akbar Allahu akbar saasoo kale, alxamdulilah alxamdulillah 33 jeer saasuu yidhi. Aniguna waxaan idhi waa la isku qabanayaa, tee saxsan? Faqaala wuxuu yidhi qul, waxaad tidhahdaa Allahu akbar wasubxaana Allah walxamdu lilah xataa tabluqa, ilaa aad gaartid, min jamiicihina, dhammaantood aad ka gaartid, 33, 33. Sidii aan qabay ayuu ii rumeeyey buu leey. Yani waa isku mid, laakiin haddaad mid walba gaar u tirahdid iyo haddaad isku qabatid, mar walba mid walba 33 jeeraad ka dhaxday, laakiin ma la isku qabanaya mase waa la kala goynaya? Wax kale waxba weynu kuma jiraan. Marka xadiidkan waxaa uu kutusinaya adkaartaas iyada ah fadligeeda. Qofku waxaa la rabaa marka inuusan dayicin salaadda marka laga baxo inuu adkaartaas la yimaado, ama ha isku qabto ama ha kala gooye, inuu aqriyo adkaar aad ugu dadaalo. Qofka adkaartaas inta fadligan weyninka badan maqlay dayacay, waxba ihtimaam diiniya kuma jiro. Aakhiro ihtimaam iyo darajo sare iyo naciim almuqiim wax agtiisa wax qiimaa kama laha. Waayo haddii lagu dhihi lahaa adkaartaas akhri maalin walbana $10 lagu siinaha, waa lagu dadaali lahaa, aad iyo aada loogu dadaali lahaa, aad iyo dadaal aan loo kala harin ayaa la samayn lahaa. Marka yacni idan sababta looga tagahay markaas qofku asagoo yaqaana waa inaysan diintii iyo wadaa'ifteedii aysan qiimo la lahayn. Marka haddaba qofku inuu yacni maxaa la yidhahdaa oo hadda aad u dadaalo. Meesha waxaa kaloo ka qaadanaynaa dadka mas'alo waxaa jira culummadu isku khilaafaan oo la yidhaahdo ayuhuma afdal, alghaniyu ashaakir waalfaqiiru asaabir. Ragga yidhaahda yacni qofka qaniga ah, hantiilaha ah oo Ilaahay ku shukriya, daacada Ilaahay u taagan, xoolihiisa meeshii meel xalaala ka qaatay meel wanaagsanna ku bixinaya, iyo ninka faqiirka waxba aan haynin laakiin sabarsan oo faqrigiisa ku sabarsan, yaa fadli badan ayaa la isku khilaafay, culamada isku qabteen. Qoloba waxbay daliilsadaan. Xadiidkan waxaa daliilsan ragga dhahaya waxaa fadli badan alghaniyu Shaakir, lianna wuxuu nabigu kusoo gabagabeeyey dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa ayuu kusoo gabagabey. Qaarna waxay rajaxayaan yacni waxaa fadli badan alfaqiiru saabir ayaa fadli badan, iyaguna axaadiid kale iyo adilo kale ayay haystaan. Marka waa saas wey. Marka qofku inuu ku dadaalo calaa kulli xaal, aad iyo aad ugu dadaalo, weliba kuma sii jirto haddiiba la yidhi walaa yakuunu axadun afdala minkum, qofka saas sameey qofka fadli badan maxaad maaragtay ma yimaado maalinkaas, maalinka isaga, maalinkaad adkaarta akhriso shanta salaadoodba aad ku akhrisid, wax kaa fadli badana jiri maayaan ilaa qof intaas samayso kale inta sameeyey haddana wax kale kusii daray maayo, oo ninkii inta adkaartaas akhriyey haddana xoogaa qur'aan akhriyey ama khayr kale la yimid, dee nacam waa ka fadli badanaya. Marka alxadiiث الرابع can Caaishata radi allahu tacala canha ana الnabiya sala allahu calayh wasalam صلى fii khamiisatin laha aclaamu fanadara ilaa aclaamiha nadraة falama insarafa qaala idhabuu bikhamiisati hadihi ilaa Abi Jahm waأtuunii biambijaaniyati Abi Jahmin fainaha alhatnii aanifan can salaatii. Xadiidkan Caaisha radi allahu canha waxay tiri nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu ku tukaday go' ayuu ku tukaday oo khamiisa. Khamiisada waa marada oo yacni khuduud waxay leedahay jiiditaan saan loogu jiidjiiday, khuduud saas loo jiidjiiday oo yacni midabo lagu la xarxardhay ayay leedahay.
Gadaalna waxay ku wataa dhinacyada oo adraaftana waxay ku wadataa waxyaabo oo bulush bulush ay ku wadataa oo raanraan raanraan iyo gadaal iyo ku leeda meeshan oo yacni adraafta ah ay halkaas ku wataa, sida cimaamadaha oo bulushlayaalka oo kale. Kuwaas maradaas waxaa oo go' saas ah ayaa waxaa la yidhahdaa khamiisa la yidhahdaa. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa go'aas ku tukaday, go'aas sharax sharaxa leh oo khuduudda loo sameeyey ayuu ku tukaday. Markaasuu wuxuu fiiriyey aclaamteedii, jiidjiiditaankii khuduuddii ku taallay ayuu nabigu fiiriyey salaaddii dhexdeedii, fiiro isha uga dhacday. Markaas markuu nabigu salaaddii ka baxay sala Allahu alay waslm wuxuu yidhi: "Go'aan qaado," buu yidhi. Go'aan go' walba waa loo soo hadiyey. Abujahm ninkaana u soo hadiyey, Abujahmi ah ayaa u soo hadiyey. Abujahmi ordaha u geeyuu yidhi, waxaad iga keentaan Abujahmiga, maradana waa maro qaali ah oo loo soo hadiyey nabiga sal alla alay waslam. U geeya Abujahmi, intaad u geysan go'iisa ambijaaniyada, go'iisa oo yacni maxaa la yidhahdaa, waa go' oo qajajafa oo midabyo aan lahayn oo wada cad, go'iisaas iga keen. Meesha maxaa ka faham kaas? Sababtoo wuxuu yidhi maradani waxa ay shuqliyey aclaam, yacni salaadda dhexda waxaa ugu shuqliyey aclaamu haadihi alkhamiisa, khamiisadan aclaamteeda, jiidjiidadeeda iyo khuduudeeda iyo naqshigeeda, xardhidda la xardhay ayaa salaadeeda dhexda ugu mashquuliyey. Saa darteed iga qaada, Abujahmi u geeya, isagu ha qaato, anigana ambijaanida go'isa qajajafka ah oo malaykaanka oo kale ah kaas hal ii keena buu yidhi, iiga keena kaas, kanna asaga u geeya, kanna isaga u geeya. Yacni marka waxa weeyaan meesha maxaa ka fahamtay? Marooyinka noocay doona ha ahaadeen, waxa fiican marada qofka uu ku tukanayo hal midab inay lahaato, maalan inay wada caddahay, inay wada madowdahay, inay midda cada ugu fadli badan, marada wada cad ayaa ugu fadli badan. Laakiin maryaha oo la xarxardhay oo la jiido ama shaatiyaalka saasoo kale ah lama doonayo, taas waa laga fiican yahay. Waxaase ugu sii daran midda oo maxaa la yidhaahdaa calaamado oo calaamadaha xataa muslimiin ha lahaadeen hadday rabaane, ama waxyaabo lagu qorqoray lama ogola. Waxaa ka sii xuno ugu sii liita midda gaalo iyo waxyaabahaas sharaxoodii gaalo iyo iyagu isku xayeysiinaya xayeysiintoodii, ama kubad ciyaarayaal iyo oo gaalo ah ama sawiradoodii ama waxyaabahaas ay ku yeelaan, taasi waaba maxaad maarata, waaba xaaraanba taas. Waxaa ka sii daran midda oo saliibkii, calaamaadkii oo gaalada waxay caabudi jireen oo kale marada leh, waaba iyaduna waa eber wey. Maryahaasoo dhan in qofku inuu isku tukado, inuu marka horeba ka doorto mara isku midaba inuu ku tukado, hadday qamiis tahay, haddii ay shaati tahay, shaati wada cad, shaati wada madow, shaati noocaas oo kale ah. Xataa ilaa qaar culamada ka mid ay diidaan gogolaha masjidka la dhigo oo midabyada kala gaargaarka ah, liannahu waa fii macna alkhamiisa oo allatii kariha nabiyu sala Allahu alayhi wasalam asalaata fiiha. Khamiisadaas oo nabigu uu yani kahday inuu ku tukado ayay macnaheeda ay qabtaa yidhaahdeen. Aduu calaa kulli xaal waxa weeyaan haddaba inuu qofku maryahaas inuusan hal maro oo wada nooca oo wada midab ah, sida nabigu maradan qaaliga intuu iska dhigay wuxuu ka doortay yacni go'aas ambijaaniga ah ayuu ka doortay oo qajajafka ah oo adadag oo halka midab ah ayuu ka doortay. Ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam sallaa waa tukaday fii khamiisatin ayuu ku tukaday, go' khamiiso ah oo yacnii la xarxardhay wey. Khamiisada lahaa iyadaba aclaamun, aclaam ayaa u sugnaatay. Aclaamtuna waa khuduuda iyo xarxardhidda la xarxardhay. Fa nadara waa fiiriyey ilaa aclaamiha, aclaamteedu wuu fiiriyey iyo xarxardhiddii la xarxardhay. Nadratan fiirin ayuu fiiriyey, eegid ayuu eegay. Falama insaraf, markuu nabigu salaadda ka baxay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu taga bikhamiisatii, khamiisateeda la taga. Idhabuu taga bikhamiisatii, khamiisadeeda go'egaan oo raanraanta lala taga, haadihii oo tan ah, ilaa Abijahmin ula taga, Abujahmin u geeya. Wa'tuunii iina keena biambijaaniyati Abijahmin, Abijahmi ambijaaniyadiisa waa go'a qajajafka ah oo adag, ii keena. Fa inahaa khamiisadani alhatnii way mashquulisay aanifan, mar dhaweyd ayay mashquulisay, mar dhaweyd way mashquulisee, maxaa la yidhahda, u geeya isaga tiise, aniga ii keena buu yidhi. Marka saas wey. Fa inahaa alhatnii aanifan, mar dhaweyd way mashquulisay, can salaatii, salaadeeda ayay iga mashquulisay. Alkhamiisatu kisaaun waa maro oo murabacun afargees ah. Lahu waxaa u sugnaaday kisahaas aclaamun baa u sugnaaday, yacnii waxyaabo jiidjiid, khuduud iyo jiidjiid iyo baalkii maxaa la yidhahdaa xarxardhid.
Kisaa walambijaaniyatuna kisaaun, iyaduna waa maro oo khaliidun adag wey, waa maro adag. Waayahay, marka waa saas weeyaan. Marka meesha nabiga sala allahu alayh wasalam hadalka u yidhi fa inaha alhatnii can salaati, yani aanifan, mar dhaweyd salaaddii iga mashquulisa. Meesha waxaa la rabaa salaadda in la tukado, salaad khushuuca la rabaa. Marka salaadda in khushuuc lagu rabo oo lagu khushuuco, in ayada la qaabilo, waxaad leedahay afka ka leedahay inaan qalbigaaga uu ku socdo ayaa la rabaa. Oo wax alla wixii keenaya oo yacni khushuuc la'aan keenayana qofka uu iska gooyo, sida nabigu sal alla alay slam maradaas oo qaaligaheed oo u jaray oo u gooyey, saasaa la rabaa. Wax alla wixii salaadda calaa kulli xaal shuqulinaya oo rinjiyaal marada lagu rinjiyey iyo nuquush xarxardhid iyo sanaa'ic iyo waxyaabahaasoo dhan lama rabo. Wax alla wixii salaadda shuqulinaya. Baabu ljamci bayna asalaatayni fi safar. Waxbaa ka tegey, soo ma dhamaan? Baabuljamci jamciyuu u baab yahay bayna asalaatayni, labada salaadood dhexdood oo la jamciyo, fi safar. Yacni qofku markuu musaafir yahay laba salaadood inuu jamciyo, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii ayuu jamcinaya, hal meel lasuu keenaya, taasaa la yidhahdaa. Marka baabuljamci bayna asalaatayn, laba salaad la jamciyo, fi safari lagu jamciyo. Alxadiiث alawal can Cabdillaahi bni Cabaas radi allahu tacala canhum anhu qaal kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yajmacu ku kulmi ayuu ahaa fi safari, safarka dhexdiisa ayuu ku kulminayay, bayna salaati الظuhri waalcasri ida kaana calaa dahri sayrin, wayajmacu bayna almagribi waalcishaa. Xadiidkanina muxuu ahaa? Waxa weeyaan xataa Bukhaari iyo Muslim ayaa la isku ogaaye. Axaadiista la yidhaha Bukhaari Muslim ayaa wariyey xataa kuma jiro Bukhaari Muslim midna riwaaye ahaan, lianna Bukhaari markuu xadiidka warinayo iyo Muslim iyo cid kastoo xadiidka loo nisbaynayo waa inuu yidhahdo xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan ama akhbarana fulaan inuu yidhaahdo. Laakiin hadduu saas uusan dhihinin, maxaad maarata ma noqonayso markaas xadiidka xadiid. Hadda xadiidkan Bukhaari wuu soo saaray, laakiin muxuu ku soo saaray? Tacliiqan, isagoo mucallaq ah ayuu soo saaray oo sanadkiisii ciddii u sheegtay aan sheegin ayuu soo saaray. Marka saas darteed Bukhaariyana maxaad maarata marka Bukhaari hadda lama yidhahdo Bukhaariyaa wariyey, laakiin waa la dhihi karaa rawaahu albukhaariyu tacliiqan waa la dhihi karaa, laakiin isagoo mawsuul ah ma uusan warin. Marka xadiidkan calaa kulli xaal waa mucallaqun fii saxiixi Albukhaari. Marka xadiidkana isagoo mawsuulana waxaa wariyey Abu Bakr Albayhaqiyu fii sunanihi alkubraa, kitaabkii Sunan Kubra la yidhaahdo ayuu ku wariyey xadiidkan. Calaa ayi xaal marka waa saas weeyaan. Marka lafdigiisuna waxa weeyaan kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yajmacu ku kulmiya xadiidkan sixadiisa laga hadli maayo, laakiin shardigii kitaabkan lagu alifiyey waa khilaafsan yahay. Marka kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yajmac, nabigu ku kulmi ayuu ahaa fi safari bayna salaati duhri waalcasr, duhurka iyo casarka dhexdooda yuu nabigu kulminayey. Duhurka iyo casarka nabigu waa kulminayey, hal meel hal maroo wada tukanaya markuu musaafir yahay. Idaa kaana goorma? Idaa kaana calaa dahri sayrin, socod dushiisa marka uu ku sugan yahay. Marka nabigu socod uu ku sugan yahay, socdo uu socdo, musaafir yahay socdo, labada sal waa kulminaya. Wayajmacu haddana waa jamcinaya bayna almaqrib waalcishaa, maqribka iyo cishaa dhexdana waa jamcinayey haddana. Yani idaa kaana calaa dahri sayr, yani maxaa loo jeedaa? Qofka markuu musaafir yahay waxa weeyaan wuxuu khiyaar u leeyahay labada salaadood inuu jamciyo iyo inuusan jamcin. Hadduu jamcinaayo inuu hormariyo iyo inuu dib mariyoba. Duhurkii casarkii, duhurka inuu wada tukado waa leeyahay labadiiba, inuu dib dhigo casarka wada tukadana waa uu leeyahay. Wahaakada alcishaa, cishahuna waa noocaasoo kale isaguna, cishahuna waa noocaasoo kale. Marka waa saas wey. Marka waxaad leedahay kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yajmacu ku kulmi ayuu ahaa fi safari, safarka dhexdiisa waa ku kulminayey bayna salaati duhri waalcasri, duhurka iyo salaada labadooda salaadood ayuu kulminayey. Idaa kaana markuu ado calaa dahri sayrin, Soocu dushiisa marka uu ku sugan yahay. Wayajmacu haddana waa kulminayey idaa bayna almaqrib waalcishaa'ina, saasoo kale uu kulminayay. Xadiis wuxuu ku tusay inay sax tahay qofka markuu musaafir yahay, safarkii safar dheer yahay oo 100 iyo kilomitir iyo maxaad maaratay uu gaariyo wixii lamid ah iyo wixii ka agdhow, inuu salaada kulmiyo. Baabu qasri salaati fi safar, salaadda oo la gaabiyo safarka dhexdiisa salaadda lagu gaabiyo. Maxay tahay? Salaaddii duhurka laba ragcoo tukanaya, salaaddii casarka laba ragcoo tukanaya. Salaaddii duhurka maxaa la tukanaya? Laba ragco. Salaaddii casarkana laba ragco. Saasaa loo gaabiyaa salaadda. Haddaa inta gaabiso jamcisana waa ku bannaanta, haddaa inta dheerayso jamcisana waa ku bannaanta, haddaa inta aad dheerayso aadan jamcinna waa ku bannaan tahay, oo mid walba waqtigeed aad tukatidna waa ay kuu bannaan tahay iyaduna. Marka baabu qasri salaad, salaada gaabinteeda u baabiya, fi safari loo gaabiyo. Alxadiidu alawal can Cabdillahi bni Cumara radi allahu tacala canhuma qaal: saxibtu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam fakana laa yaziidu fi safari calaa rakcatayn, wa abaa bakrin wa cumara wa Cuhmaana kadalika. Waxaan la saaxiibay buu yidhi rasuulka ilaahi sal allahu alay wasalam, safaran u raacay nabiga ayaan safar ula saaxiibay. Safarkii marka ula saaxiibay nabigu sala allahu alayh wasalam laba ragca kama badinaynin. Duhurka laba ragco, casarka laba ragco, cishaha laba ragco, saddexdaas salaadoodba laba ragco. Maqribka asaga lama yani maxaa lama gaabin karo oo lama yaraynaayo, salaad subaxna lama yaraynaayo. Saxibtu rasuula Allah, rasuulka ilaahi baan la saaxiibay, yani fi safaran kula saaxiibay. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaziidu mid aan ziyaadinin fi safari, safarka dhexdiisa mid aan ka ziyaadin ayuu ahaa, calaa ragcatayni, laba ragco. Laba ragca nabigu kama ziyaadinaynin. Wa Abaabakrin, Abaabakrna waa la saaxiibay baad leedahay. Waa hee, Abuubakarna socod ayaa u raaco, waa la saaxiibay. Wa Cumara, Cumar waa la saaxiibay. Wa Cuhmaana, Cuhmaana waa la saaxiibay. Kadalika wa kaanuu kadalika, saasayna ahaayeen iyaguna. Maxay? Maa kaanuu yaziiduuna fi safari calaa rakcatayn, laba ragca kama isziyaadin iyaguna. Xadiidka marka wuxuu daliil u yahay in la daa'imo oo qofka kulama uu safro, safarkii safar dheer uu yahay, maxaa la yidhahdaa, in salaadda uu gaabiyo, laba laba ragco oo ka dhigo. Waana sidaas sida la rabo, sida sunnadahi waa sidaas. Hadduu hadda dheereeyo waa ka ansaxaysa, laakiin waxaa ka fadli badan inuu gaabiyo salaaddii. Baabuljumca, jumcihii buu u baab yahay. Alxadiidu alawal can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu, Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radi allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa arkay, qaama isagoo istaagay, fakabara wakabara annaasu waraa'ah wa huwa cala almimbar. Waxaan arkay buu yidhi Sahlu bni Sacdin radi allahu canhu, saxaabigii ahaa, nabiga arkay yidhi sal alla alay, waa markii mimbarka nabiga la sameeyey, mimbarka nabiga ku khudbayn jiray markii la sameeyey ayaa arkay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: ra'aytu rasuulallaahi, rasuulka ilaahi ma arkay sala allahu alayh wasalam, qaama isagoo istaagay nabigu, fakabara waa kibartay, wa kabara annaasu, dadkiina waa kibarteen, waraa'ahu walxaal huwa cala almimbari. Goormuu takbiirtay? Mimbarka dushuu ka saaran yahay. Mimbarku xaggan u soo jeeda, xaggana laga koraa. Xagga markii laga koro bas saddex daraj, saddex yacni maxaa la yidhahdaa jaranjaro kabacdi halkaasuu nabigu uu ku khudbaynayay. Markaas inta koray oo meesha kore tegey yuu nabigu salaaddii xirtay, qiblada u jeestay, dadkeena salaaddii waa xirteen. Intaas kuu sheegay. Fakabara wuu kabaartay, wa kabara nas, yani waa xirtay, waa takbiiratu taxarumkii. Wara'ahu, gadaalkeeda ayuu ku takbiirsaday. Walaxal huwa nabigu cala mimbar, mimbarka dushiisa uu ku sugan yahay. Uma dabeedna rafaca, madaxiisa waa kor yeelay, waa rukuucay baa lagu yiri mugta. Fa nazala, waa degooday, alqahqara, gadaal gadaal ayuu u soo degooday. Uma rafaca fa nazala, waa degooday, alqahqara, gadaal gadaal. Ma qalde? Ma saas u sheegay? Si kalma u sheegay? Uma rafaca bimacnaa wuu rukuucay mogtahay. Markuu rukuucay uma rafaca, wuu kor yeelay madaxiisii, rukuucdu ka kor yeelay loo jeedaa. Fanazala qahqara, samic Allah markuu yidhi soo ma taagna, ilaa meeluu kusoo jeedo ma laha, gadaal gadaal u soo baxay, waa ka soo degay yani mimbarkii. Marka fanazala waa degay, alqahqara, gadaal gadaal ayuu u soo degooday wey, xataa sajada, ilaa uu sujuudo, fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa ilaa uu ku sujuudo. Marka inta soo dego ka soo durkay uu ku sujuuday mimbarka salkiisii, Yani meesha ugu hooseysa agtiisa. Uma caada, waa laabtay ragcaddii labaad markii la gaaray, haddana waa koray isagoo salaaddii ku jira, xataa faraqa, ilaa uu faaruqo, min aakhiri salaatihi, salaaddiisa aakhirkeedii ilaa uu ka soo jeesto, yacni salaaddii o dhan ilaa uu tukaday. Saasuu yeelayay, waa sii dega, waa sii fuulay, waa soo degay. Uma aqbala cala annaas, dadka ayuu soo qaabilay. Markuu salaadda ka baxay dadkuu soo qaabilay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, inamaa sanactu haada, arrinkan waxaan u sameeyey, lita'tamuu bi, si aad aniga iigu dayataan, walitaclamuu, iyo inaad ogaataan, salaatii, salaadeed. Saas waxaan u sameeyey buu yidhi, oo aan kor aan ugu tukaday oo aan u koray haddana inaad ilaa haddii sababtu maxay tahay? Haddii uu nabigu mar kastaba haddii qofku uu ku tukanayo meeshan hoose, safka hore kaliyaha arki kara, laakiin sufuufta kale ma arki karaan. Laakiin meel hore markii lagu tukado dadkao dhan waa wada arki karaan, ka ugu dambeeya, lianna dadkii wuu ka koreeya. Sababtaasa keentay inaad barataan salaadeyda ood ugu dayataan, saan u tukan aad aragtaan ayaan saas u yeelay buui. Macnuhu saas wey. Marka wuxuu uma aqbala cala annaas, dadku soo qaabilay. Faqaala wuxuu ayuha annaas, inamaa sanactu haada, kan waa aan sameeyey, lita'tamuu, si aad u dayataan, bi, aniga aad igu dayataan, walitaclamuu, inaad ogaataan, salaatii, salaadeeda. Wa fii lafdin sallaa, wuu tukaday, calayhaa, acwaadii mimbarka, yacnii tiirarkii oo maxaa la yidhahdaa iyo laamihii mimbarka dushooda ku tukaday. Uma kabara, waa ka takbaartay, calayhaa, waa acwaaddii nafteedii. Waxaa weeyaan maxaad maarata acwaaddi jamc cuudin way, yani waa laamihii geedaha laga soo jaro oo mimbarka laga sameeyey dushooda ku istaagay wey. Markaasuu isagoo ku taagan salaadda xirtay. Uma kabara calayhaa, haddana waa takbiirsaday oo waa rukuucay. Uma rakaca, waa rukuucay. Walxaal huwa calayhaa, acwaaddii iyo laamihii dushooda ku sugan yahay. Fanazala, markaas markuu samica allahu yidhina, fanazala qahqara, gadaal gadaal ayuu u soo degooday, gadaal gadaal ayuu u soo degooday. Horta meesha waxaan ka dareennay oo meesha aan ka fahmnay in imaamku dadka meel ka koreyda uu ku tukan karo liqasdi tacliimi innaas, si dadka uu u baro salaadda kayfiyada si loo tukanayo kale. Meel kore ayuu ku tukanaya si ay dhammaan u wada arkaan oo dhammaantood ay ugu wada faa'iidaystaan oo dhammaantood. Haddii laakiin aysan jirin sababtaasi, waxa weeyaan ma habboona in imaamka uu ka kor maro dadka ma'muumiinta uu ka kor maro. Marka waa saas wey. Meesha aan ka qaadanayna oo kale jawaazu alcamal alyasiir, camal yar salaadda dhexdeed in lagu samayn karo. Ilaa maxay tahay? Salaaddii ku jiraa, nabigu waa soo degaya, maxayd maarata, hadana waa koraya. Camalkaas oo yani limaslaxati salaa haddana u samaynayo inay bannaan tahay, wax dhibaata arrinkaas uusan lahayn ayaa xadiidka aan ka qaadanayna. Alxadiid athaani can Cabdillahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma, Cabdillahi bni Cumar ayaa laga wariyay radi allahu canhuma, ana rasuula allah sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man jaaa, qofka yimaado, minkum, adinka idinka mid ah, aljumcata, jumcada yimaada, falyaqtasil. Maxuu yahay? Man jaaa ay man araada almajii'a, imaansho qofka doona, waa qofka inuu jumcada yimaado raba. Maxaa la amray? Inuu soo qubaysto. Qofka raba salaatuljumca inuu ka soo qayb galo masjidka muslimiintu ku tukado, ku soo tukado oo salaad jumca uu soo tukado, inuu soo qubaystaa la raba intuusan imaanin. Markuu soo imaan rabo qof kasta, qof yar iyo qof weyn intaba, qof weyn iyo qof yar intaba. Ee marka salaad qubayska salaada jumcaha loo qubaysanayo maalinka jumcaha ma waajiba mase waa sunna? Waa khilaaf kaloo fuqahadu isku khilaafeen. Man jaaa, qofka yimaado, minkum ay man araada almajii'a wey, imaansho qofka doona oo minkum, adinka idin ka mid a, aljumcata, jumcada uu yimaado qofka doona, falyaqtasil, ha soo qubaysto. Marka markuu soo qubaysto kabacdi ha yimaado salaada, ha yimaado. Isagoo soo qubaysan yuusan imaanin, meeshiis ka joogo. Allah subxana wa tacaala.